Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Maxay ahayd arrinta weyn ee ka dhacday Kanaal Suways ee waddanka Masar, halkaasoo maraakiibtii maraysay ay dhibaato xoog lihi soo gaartay? Yaa ka dambeeyey? Wararka sheegaya in Yuhuuddu ay ka dambeysay masaxba? Maxaa ka dhacay Kanaal Suways? Waa tahay. Haddaba sheekada ku saabsan wixii ka dhacay Kanaalka Suways ee dalka Masar way noo soo socotaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan Gaza oo la sheegay in arrimo khatara ay ka dhaceen. Israa'iil ciidankeeda oo amaro kusoo rogay warbaahinta Israa'iil inaanay ka hadli karin waxa meesha ka dhacay maanta. Haddaba maxaa la qarinayaa oo halkaa ka jira? Warar baan idinkaga hayaa. Suuriya oo beenisay warar laysla dhex marayay maalmahan oo sheegayay in uu markaa dil ka badbaaday la qorsheeyey madaxweynaha dalkaasi uu mar uu booqasho ku tegay deegaanka la yidhaahdo Darca. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa galabnimo. Maanta waa maalinimo Axada. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta oo Axada waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin sheeko la yaab leh oo ka dhacday Kanaalka Suweys ee dalka Masar. Haddaba sheekadaas oo aada u xiiso badan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Markan waxaynu ka bilaabaynaa Gaza. Gaza xaaladeedu waxay maraysaa meel allow sahla, waxaana sidoo kale la sheegayaa tirada dadka dhintay in 40 qof ay kor u dhaafeen maanta keliya, iyadoo dadka badankiisa lagu duqeeyay meelaha raashinka lagu qaybinayo. Dhanka kale, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ay weeraro qorshaysan ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ay halkaa nagta kaga saareen. Ciidamada Israa'iil ayaa amaro soo saaray hay-adaha warbaahinta Israa'iil uga mamnuucaya inay tafaasiil ka bixiyaan sheekada ka dhacday maanta Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan Aljaziira waxay ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa la sheegay in ay markaa militarigu sameeyeen Israa'iil inay xayiraad saaraan faafinta wararka ku saabsan dhacdo amni oo ka dhacday maanta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa la sheegay in xayiraad lagu soo rogay oo ay militariga ku soo rogeen si aanay uga hadlin una faahfaahinin arrinka la yaab kale ee amni ee ka dhacay maanta magaalada Gaza. Haddaba wax yar ka hor inta aan arrinkaa uusan soo bixin, Israa'iil ayaa waxay sheegeen Kataa'ib Cisadiinul Qasaam, garabka militariga ee xarakada Xamaas, Iyo Saraaya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami oo ah muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza, inay fuliyeen dhowr weerar oo ay ku qaadeen militariga Israa'iil iyo baabuurtii ay wateen iyo taangiyadoodii magaalada Gaza. Waxaana la sheegay badankood weeraradaasi inay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ee ku yaala dhanka koonfurta, halkaasoo la sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay la kulmeen dharbaaxyo xoog leh oo mar kale maanta uga timid dhanka iyo Kataa'ibul Qasaam iyo Saraayal Qudus. Wey marka meesha ma ujeedaa waxbaa dhacay. Wixii dhacayna weli tafaasiil badan lagama hayo, laakiin warbaahinta Israa'iil way soo galeen, waxay yidhahdeen xadath amni ayaa ka dhacay Gaza, macnaha arrin amni oo weyna meesha ka jirta, askaraa la qararamsaday. Dadkii marka warkii way sugayaan. Warkii marka saasoo kale markay wax Gaza ka dhacaan, sidaasoo kale warbaahinta Israa'iil uga hadli jireen. Laakiin maanta waxaa soo dhex galay ciidankii oo dhahay wax ka hadli kara male sheekadan. Waxaa lagu sameeyey xayiraad, war la faafinayo oo Gaza ku saabsan ma jiro, joojiyaa la yidhi. Haddaba marka sheekadaas way qasan tahay. Saraaya Qudus iyo nimankan la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam iyaguna tafaasiil badan ma soo saareen. Waxa keliya oo ay sheegeen waa inay weeraro kala duwan maanta ay sameeyeen ayay sheegeen. Haddaba warar kale oo kuwii ugu dambeeyey Gaza ah oo soo kordhay waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta maantaydii hore deegaanka Jabaaliya lagu dilay. Ciidanka Israa'iil waxay qirteen in la dilay askari ka tirsan guutada injineerada 601 mar ay dagaal uu ka dhacay dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay askariga la dilay in dilkiisu uu dhacay subaxnimadii saakay, uuna ka dhacay deegaanka Jabaaliya, waxaana socda arrinta ku saabsan tafaasiisha sheekadaas. Dhanka kale, Saraaya al Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegay inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Dhanka kale, waxaa sare usii kacay dadka shuhadada ah ee ku dhintay maanta Gaza. Laga soo bilaabo ilaa saakay, tiradoodu iminka waxay kor u dhaafaysaa ilaa 40 sida la sheegay. Waay marka waa ujeedaan marka Gaza xaalkeedu marka halkaasu maraa. Dhacdadan dhacdayna waxa ay noqon doonto kolley waa arki doonaa, oo meesha dhacdaa ka dhacdaa laleeyahay amni oo nimankan muqaawamada ah waxbay meesha ku dubteenaa laleeyahay maanta. Haddaba marka wixii tafaasiila oo arrimaha ku saabsan waa arki doonaa. Arrintii Masar ku dhacday ee kanaalka Suways way noo soo socotaa, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa sheeko ku saabsan maalmahan Axmed Asharac ayaa waxaa lalahaa waa la dili gaaray. Waa madaxweynaha waddanka Suuriya. Waxaa la yidhi waa la dili gaaray mar uu booqasho ku tegay deegaan la yidhaahdo Darca. Waxaa badbaadiyey sirdoonka Turkiga oo la hadlay ciidamada maaragtay Suuriya, waxaana arrinkaa ka shaqaynayay kooxo argagixisa. Waxyaabo badan ayaa maalmahan warbaahintu qoraysay. Haddaba maanta oo Axada ayaa war rasmiya wuxuu ka soo baxay dowladda Suuriya. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Suuriya waxay beenisay in la fashiliyey iskuday dil la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddankaasi Asharac. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda warfaafinta ee Suuriya ayaa sheegtay maanta oo Axad ah in wararka laysla dhex wareegayo oo ah in la fashiliyey iskuday dil qorshaysan in lagu fuliyo madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee lagu magacaabo Sana ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda warfaafinta, inaanu jirin warkaasi ousan wax raada lahayn, wararkaas oo warbaahintu ay isla dhex maraysay markii uu ku guda jiray booqashada Axmed Asharac deegaanka la yidhaahdo Darca. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in markaa iskuday dil uu ka badbaaday Axmed Asharac, kaasoo la sheegay inay u maleegtay kooxda la yidhaahdo Dowladda Islaamiga ee Daacish. Haddaba dilkan ayaa la sheegay inuu hogaaminayay shakhsi ku sugnaa deegaanka Darca, kaasoo ciidamada Suuriya ay qabteen wax yar ka hor intii aanu halkaa tegin madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac, intuusan tegin halkaa. Marka waxaan leeyahay Ninkii Axmed Asharac ahaa warkaa waa la dili gaaray, wax ka jira ma jiraan, waa been, waa kaas. Warbaahinta marka arrinkaa aada u qoraysa. Marka Suuriya maanta oo Axada si rasmiya u beenisay, waxay tiri warkaas war jira ma aha, madaxweynahana cid dili kartay ma jirtaa leeyahay. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin Turkida sirdoonkoodu ayaa arrinkaa ka war helay, kadibna ku wargeliyey ciidanka Suuriya, sidaana lagu fashiliyey iskudayii madaxweynaha la doonayay in lagu khaarijiyo. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko cajiiba oo warbaahintu ay qorayso saacadihii lasoo dhaafay, taasoo ku saabsan arrin ka dhacday meesha badda ah ee marinka badda ee la yidhaahdo Kanaal Suways ee dalka Masar, oo arrin la yaab. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, waana barnaamijkii labaad. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Kanaala Suways. Marinka la yidhaahdo Kanaala Suways waa meel yar oo markaa Badda Cas iyo badda Mediterraneanka ay isaga isku xirta. Waa meel yar oo maraakiibtu ay maraan. Masara marka joogta Kanaala Suways. Kanaal Suways markaa ka timaado dhanka Yurub oo aad usoo socoto Carabta iyo Badda Cas, halkaas soo maraysaa. Israa'iil markaa Kanaal Suways markaa soo dhaafto ayay dekad ku leedahay meesha. Dekeddaa waxaa la yidhahdaa Iilaad, waa dekadda Xuutigu ay xireen. Iilaad markaa dhankan Mediterraneanka wixii ka yimaada oo Masar soo mara ayaa soo geli kara, inkastoo Xuutiga uu soo weeraro, laakiin wax Baabalmandab ka yimid oo dhanka Xuutiga ka yimid ma dhici karto. Marka halkaasna Xuutigaa ka fadhiya Baabalmandab, halkanna waa meeshii Kanaala Suways. Marka dhowr jeer Israa'iil iyo Maraykan waxay ku qalqaaliyeen Siisi inuu wax ka furo Baabalmandab oo maaragtay Xuutiga culays uu saaro oo markaa halkaa Baabalmandabkaas ay furanto, halkan isaguna say ugu shaqayso, Israa'iilna culayska uga dego. Marka Masaaridu marka waxay aragtay jawiga iyo xaaladday qiimaysay, waxay tiri marxaladan inaan Xuuti loo dhowaan karin oo aysan arrimaha isku faragashan. Khasaarahooda isaga jiraan, billions dollar sanad kasta khasaarayeen intii dagaalka uu socday oo Kanaal Suways maraakiibtii maraysa way yaraatay. Marka hawshaa inaysan gelin intii yareeda. Marka hadda waxaa leeyahay Yuhuuddu dhowr jeeray maaragtay tahdiid sameeyeen, wax hanjabaado ah in maaragtay dekadooda oo xiran nimanka Carabta ay xireen oo Xuutiga ah, Carabtana Kanaal Suways aanu u shaqayn. Waxyaabo badana marka laysla dhex marayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay sheekadii waa soo kululaatay gudaha Masar. Waxaa la iska weydiinayaa markabkan weyn ee sida ula kac ah dekadii iyo meeshii Kanaal Suways u dardaraaya yaa iska leh? Calanka Liberia wataa layidhi. Liberia calankeeda war maahanayaa leh. Waxaa la soo ogaaday marka hadda baaritaan ku socdaa shirkado Yuhuuda inay leeyihiin. Markab weyn oo kuwa xamuulka qaadaa oo shixnadaha ganacsiga wada ayaa inta soo baxay ayaa si ula kac ah ayaa meeshii Kanaalo Suways loogu burburinayaa. Masaaridii waa yaabeen, waxa qaylo ka yeelaya Allah, Allahu akbar, ilaahayu maxay tahay, laa ilaaha illa Allahda ka yeeraysaa. Shaqaalihii dekada waa ayda tusa marka hore video.
ارجع ارجع بسرعة ارجع. لا اله الا الله، يخرب بيت ابوه، ايه ده؟ ابن الفول مش عارف. لا اله الا الله، يخرب بيت.
Waa tahay marka xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Marka aadi tuso jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wax ka qortay sheekadan. Waxay leedahay markab kuwa ganacsiga ayaa jiiray dekadda Qanaad Suways meesha la yidhaahdo ayuu ku dhacay. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay kanaalka Suways Waxa uu ka mid yahay meelaha ugu ballaaran ee ay maraan maraakiibta ee biyaha ah oo markaa caalamka ka tirsan. Waxaa ka dhacay shil sida la leeyahay, waxaana la sheegay in markab weyn oo kuwa xamuulka qaada ah uu ku dhacay, uu jiiray meelihii muhiimka ah ee Kanaal Suways, isagoo watay calanka dalka la yidhaahdo Liberia. Haddaba waxaa la sheegayaa in halkaa ay ka dhaceen mushkilado, ilaa markii dambe la sheegay in wax weyn oo dhibaataa weyn aanu sidaa gaarsiinin, oo markaa laga hortegay markabkaa inuu khasaaro kale geysto ayaa leeyahay. Wuxuu ku dhacay jidaarka ama derbiga adag ee dhanka dekadda ayuu xoog ugu dhacay ayaa la sheegayaa. Waxaana hadda socda marka baaritaan ku saabsan sababta. Sabab uu u soo aadi karo ma jirto. Marka Masaaridii waxay leeyihiin waxaan tahdiidkan uu isku xigaa Kanaal Suways in si cilmiyeysan lagu qashqashaado, lagu burburiyaa la rabaa, maadaama Israa'iil dekadii ay meesha ku lahayd ay xidhan tahay, Masarna ay diiday inay meeshaa wax kala qayb gasho. Marka iyaduna waa la dhibaya. Marka markabkan weyn su u soo socday, meelaha ku xaganaya, ku dhufanayo, maxaa ka hadlaysanaa la dhahaa markabka? Marka sheekadaa la yaab kale iyada buuqaas ayaa taagan, baaritaankiina wuu socdaa leeyahay. Bal waa arki doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti bal waxay idinla tahay noo soo qora. Cidda aad isleedihiin arrinkaa way ka dambaysaa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.